Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ku geeriyooday Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Xasan Cawaale Caynaan.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandba geerida naxdinta leh ee ku timiday walaalkayo xildhibaankii qiimaha badnaa Xasan Cawaale Caynaan, raxmatullaahi tacaala caleyhi, Ilaahay ha u naxariistee, oo ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay. Waxaan runtii anagoo ka tiiraanyeysan, anigoo ku hadlaya magacayga khaaska iyo magaca golaha wakiiladaba, waxaan tacsi halkan uga dirayaa qoyskii uu ka baxay, qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Naf waliba way dhimanaysaa. Nabigeena Maxamed ahaa baa lagu yidhi: "Innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayituun." Marka geeridu hadday cid daynaysaa, xabiibkeenna Maxamed bay deyn lahayd, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Annagoo ka cunug ka tiiraanyeysan, haddana waa ajal dhamaatay, waa waqtigii Ilaahay qadaray inuu addoonka arwaaxdiisa ka oofsado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, golaha wakiiladana samir iyo iimaan ka siiyo, qoyskiisii samir iyo iimaan ka siiyo, qaranka Somalilandna dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaan filayno, marxuumka meydkiisa waxaa la keeni doonaa berrito, aas qaranna waa loo samayn doonaa. Xasan Cawaale nin xusuusta ku badan doono weeye, sida runtii nin la yaqaanay buu ahaa oo xabiib ah, xabiib runtii, qalbi furan, weji furan, kaftan yaqaan ah, u damqada dadkiisa iyo shacabkiisa.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ehelkii iyo asxaabtii, qaraabadii iyo mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee marxuun Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan. Allaha u naxariistee marxuun Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa kaalin ballaadhan ka soo qaatay dibudhiskii waxbarashada Somaliland, isagoo wax soo baray jiilal badan oo ka aflaxay waxna ka bartay dugsiyada 17-ka Mey, waxaana uu aasaasay dugsiyada 17-ka Mey oo sannadkii 1990-kii 17-kii bishii Mey la yagleelay. Allaha u naxariistee marxuun Xasan Cawaale Caynaan waxa uu ka mid noqday Golaha Wakiilada Somaliland sannadkii 2005-tii, wakhtigaasi oo uu ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbigii saaxadda siyaasadda ka baxay ee Udub.